Daawadayaal, magaaladan aad aragtaan ee idiin muuqata waa magaalo 1 sana iyo 4 bilood jirta. Waa magaalada Mustaqiim ama Mustaxiishii hore oo loo bedelay Mustaqiim. Magaaladan waa goobta lagu soo raray magaaladii hore ee Mustaxiil oo webiga jiinkiisa ku tiilay, kadib markuu saamayn ba'an ku yeeshay Webi Shabeelle oo fatahaada ku sameeyey. Waxaa goobtan igula sugan guddoomiyaha degmada Mustaxiil, Mudane Siciid Ugaas Cali. Guddoomiye, kusoo dhow. Bal sidee muddo 1 sana iyo 4 bilood magaaladu sidan ugu dhisantay iyadoo bannaan ah oo aan ogeyn?
Wakti iyo dadaal iyo maskax ayaanu gelinay. Wax kaloo hadda maantay aan shacabkaas aan tarnay haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo wakhtigii lasoo rarayay ee fatahaaddu jirtay, xilli early warningii xafiiska DRM-ka uuna siiyey ayaanu dadka ku soo rarnay miisaaniyad dhan 2 milyan oo bir, taasoo aan gaadiid ugu karaynay, shacabkana aan ku soo rarnay, bannaankana aan ku keennay. Xaqiiqatan waxaa jiray dadaal kaloo hore xafiiska DRM-ka uu sameeyey. 900 oo qoys ayaa jirtay markaa jeengada la siiyey, balse aynan bilaabin. Master planka xilliga la sameeyey xilli hore ayay ahayd, qorshuhuna wuu hirgeli waayey sababo jira xagga shacabka aragtidooda oo aad iyo aad maaragtay ay u diidanaayeen meesha tan. Balse markii aan aniga laysoo magacaabay oo muddo hadda laga joogo sanad iyo 7 bilood, wacyigelin ilaa muddo 3 bilood qaadatay ayaan aniga iyo kabinetkaygaba aan ku samaynay. Wacyigelin kadib waxaan jebinay fikirkii ahaa inay halkan soo degaan ay diidanaayeen.
Waxaan ognahay in goobtan ayna wax xafiisyaha cusub aan laga dhisin, xafiisyadiina ay xagga hore ku yaallaan. Hadda maxaad kusii shaqaysaa?
Xaqiiqatan waxaan ku shaqaynaa labada block eed aragteen oo aan dhisnay intii isbeddelkii kadib la dhisay ayaa markaa ayaan ku shaqaynaa, halka xafiisyada qaarna ay kare ku jiraan oo magaalada hoose ay ku jiraan.
Goobaha adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, xaggee hooyu ah? Maxaase maadaama xaruntii caafimaad iyo goobihii asaasiga xagga u dhammaystiraayeen, iminka meeshiina laga soo wada guuray, bal kuwa ayaga xaggeed ka dhigtay?
Hadda xukuumadda dadaalada ay waddo oo xisbiga iyo maaragtay xisbigeena Barwaaqi iyo xukuumaddeena deegaanka dadaaladay wadaan, hadda waxaa noo socda dhismo, waxaa noo socdaa maaragtay health center ayaa noo socda oo meel fiican maraya. Waxaan ku shaqaynaa saddex qol oo health post ah ayaan ku shaqaynaa, oo xarunta caafimaadka ee alaabtii xaggeedii laga soo qaado meeshan aan keennay oo annaga degmo ahaan aan isku yabyabanay. Sidoo kale waxbarashadii waxaan dhisnay crash program baa yaan ku dhisnay, crash ahaan baan ku dhisnay si deg dega dugsi hoose dhexe. Dugsiga sarena gelika dambe ayay ku dhex dhiganayeen, meeshaas ayay ku dhex dhiganayeen. Iskuulkiisa sarena waa kaa maantay xariggana looga jaray. Dadaal haddii la bilaabo oo dhabar adeegna loo yeesho, natiijo walba waa la gaarayaa.
Xagga hadda xaggii hoose ma dad baa ku hadhay mise waa laga soo wada guuray?
100% waa laga soo wada guuray. Mustaxiisha hoose wax ku haray haba yaraatee ma jirto. Bulshadiina waxaa weeye baaqii xisbiga iyo kii xukuumaddaba way ajiibeen. Sanad ka hor ayay ahayd markii xukuumadda iyo madaxweynaha oo wada socday halkan baaq noogu sameeyeen, baaqii ayayna qaateen, sidaasayna magaaladii ku hirgashay. Aad iyo aad baana shacabka ugu mahad celinaynaa.